Ciidamo ka gadooday maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Bari ayaa dowladda Soomaaliya baaq u diray. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cumar Muxudiin Cumar.
Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari, ha yeeshee qayb ka mid ah Puntland ay ula baxday gobolka Gardafuul, waxaana ay sheegeen inay ka gadoodeen maamul goboleedka Puntland. Ciidamada oo aada u hubaysan ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan ciidamada uu tababaray Imaaraadka Carabta ee badda Puntland ee loo yaqaano PMPF ee Puntland ay sheegtay in la geynayo gobolkaas, waxaana ay sheegeen in deegaanadooda ay yihiin kuwo amni ah islamarkaana xilligan aan u baahnayn ciidamo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Gardafuul aan laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigiisana ay iyagu sugeen, waxaana ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen Puntland sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in madaxda Puntland ay faragelin ku hayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaana ay ku baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay taageero siiso, inkastoo aysan jirin wax gaar ah oo ay ka dalbadeen.
Caqabadaha in haysto oo nagu kalfay faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinka. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan. Maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaar u nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuul annagu Puntland waanu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midowno meel kasta wixii Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya, waxaanu nahay ciidamada waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay. Saacaddaa laga bilaabo sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin ma ogolin, ma ogolaan doono. Waxaan kaloo odayaalow waxaan ku washaarinayaa ciidamada gobolkooda u halgamaya, saacadda u halgamaya baanu nahay.
Ciidamo badan gobolka Gardafuul waa gobolka ugu nabad badan Puntland. Puntlandna waa 9 gobol. Waa gobol keliya dhaqaala laga qaado aan dhaqaale kusoo naqan nuu wado, iyadoo Gardafuul ay tahay maamulka 9ka gobol Puntland gobol ka mid ah, ay tahay gobolka u amni badan. Wuxuu yidhi ciidan Imaaraadka Sarison keenaya. Sarison Al-Shabaab iyo Daacish meelay ka jidho baa loo diraa. Gardafuul Daacish kama jidho, hadabadanayo runtaa kuu sheegay. Gardafuul nabad baa ka jidha, nabadduna waa waxyaala alxamdulillah ilaahay laga raadiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa Gardafuul Daacish ma joogto, Al-Shabaabna ma joogto, waa gobol amniya, bannaankaa la seexdaayo, dukaanadu iyaga furan yihiin laga baxa, Ilaahay baana laga xamdiyaa nabad. Marka waxyaalaha annagu ma qaadan, Sarisonna ma rabno. Haddaanu nahay ciidan, haddaanu nahay odayaal iyo dhaqanno iyo nabadoonno, go'aan waxaan ku garnay Sarisontaa waddo iyo Imaaraadkaa waddo waa ka soo horjeednaa, mana rabno.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay halka aanu u taagannahay ciidamada saaka halka jooga goobtan aad ku aragtaan waxaa weeye ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya la yihahdaa. Waxaanu nahay Soomaali, waa Soomaali. Puntland ciidamadanu maaha aa meesha ku aragtaan. Waa Puntland, waa ka go'een. Maxaa Puntland uga go'een? Waxay uga go'een Puntland gobolku wuxuu uga go'een wuxuu xaq u lahaa Puntland ka waayay. Lama rabo marka inaanu anagu ma baryeenno, gobol baanu haysanaa, waxaanu nahay ciidamo dhan, waxaanu nahay mas-uuliyiin ka tirsan, waa gobol dhan.